بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida, meel kasta aad joogtaan, waxaan aan sii hormarinaya insha Allah ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum min alcaa'idiin, kula caam wa antum bikhayr. Cibaadooyinka aan samaynayno ama aan soo samaynay bisha Dilxaj bilowgeeda, Ilaahay subxaana watacaala naga wada aqbalo, qof walbana muraadkiisa Ilaah u sahlo, allahuma aamiin. Waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo sida caadada ah Masjid Dacwa uu idinkugu diyaariyo laba meel oo waaweyn oo lagu tukado. Meelna waa masjidka weyn ee cusub oo maaragtay parking weynna leh, dad badana qaadayo. Adresska ku arki doontaan shaashadda, adresskiisa waa 605 Fairview Avenue North ee St Paul, Minneapolis, waana midka u dhow Cedar area iyo St Paul, macnaha xuduudda uu aada ugu dhow yahay Minneapolis iyo St Paul. Meesha labaad waa meeshii weyneed oo Xcel Energy ku dhegan ama Riverfront Convention Centerka oo St Paul oo 175 Kellogg Boulevard. Kaasna adresskiisa waa arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Labadaas meel oo waaweyn aan idiin qabanay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, wixii oo kaloo faahfaahin ah telefoonada meeshay ku qoran yihiin hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa haddana walaalaha inaan xusuusiyo, alxamdulilah, sanadka saddexaad waxaa noo furnaa full time Islamic school. Jimcahan aan dhammaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo iskuulka June 14 ayaa lasoo xirayaa iskuulka. Ardayo waxaa jirto oo iskuulkeena mucjiso sameeyey. Waxaa arkaysaan arday maaragtay 15 jir iyo bilooyin ah oo high schoolkii dhameeyey. Wuxuu ku dhameeyey high schoolka 2 sano. Ilaa waxaan haynaa, saan u malaynaya, dhowr arday hadduu Ilaah yiraahdo maalintaan soo bandhigaynaa oo jaamacadda bilaabayo August or September 2024. Mucjisooyinkaasna qofkii raba in wax badan ka ogaado, waa full time Islamic school aan leenahay oo ka furan halkan New Masjid Dacwa, 605 Fairview Avenue North. Ugu dambeyntii summer programna waan leenahay. Waxaan leenahay Qur'aan lagu xifdinayo, 10 jus oo lagu xifdinayo maaragtay bil iyo 29 maalmood. Waalidiinta raba inay ka faa'idaystaan waa isqori kartaan, waa noo imaan kartaan. Almuqri Sheekh Faysal ayaana hogaaminayo hadduu Ilaah rado barnaamijkaasi halkan iyo Masjid Dacwa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.